Bismi illaahi raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa waan maqlayaa maalmaha fooda inagu soo haya in ay kulmi doonaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Aniga malahayga ajanduhu wuxuu noqon doonaa in madaxweynahu soo jeedin doono, marka laga reebo Puntland, laba laba xubnood oo guddigii doorashooyinka ah iska soo xula, si aynu u gallo doorashadii one man one vote-ka. Haddii ay aqbalaan, Xasan Sheikh waa siduu rabay oo guddiga doorashooyinku waxay noqon doonaan nin wax gacantiisa ku jira, laakiin ku magacaaban inaad soo xusheen haddaad tihiin maamul goboleedyada. Arrintaasi waa fekerka madaxweynaha. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Nimanka madaxda ka ah maamul goboleedyadu ma aqbali doonaan mise waxay odhan doonaan nin 2 sanoo kororsiimo ah baanu rabnaa, mar haddii adigu aad baarlamaankii uu kuu ansixiyey wixii aad rabtay? Waa option u bannaan maamul goboleedyada. Option kalena waa u bannaan yahoo, sidaa aad Xasanow u tashatay baanu dee u tashannay oo baarlamaankayagii iyo dastuurkayagii iyo maamulkayagii baanu dib ugu noqonaynaa, halkaasoo ay ujeeddadoodu iyo nuxurku noqon doono inay iyagu isu kordhiyaan. Midhuun baan hubaa inaan Xasan yeelayn inay mar wakhtiga wada dhammaystaan, anaa hubaa. Midh kalena waan hubaayoo in aanay iyaguna yeelayn Xasan ha idinka dambeeyo, hadduu idinka dambeeyana wuxuu rabuu idinka yeelayaa. Mushkiladahaasaa isbarkan. Ma ka soo bixi doonaa communique? Maya, anaa idin leh, ka soo bixi maayo. Waxay timi raasal caqaba, halkanay timi. Marka mar haddaan communique ka soo baxayn, bilaash baa loo shiraya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Shirka wadatashigu ee xubnaha ka ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku, horena waan idinku sheegay, iminkana waan idiin sheegayaa, waa concise, maaha shir laysku muquuniyo cod. Haddii Puntland maqan tahay, Khaatumona maqan tahay, ma garanayo sida uu Xasan Sheekh ugu kalsoonaan karo afarta maamuloo kale, inkastoo aan ka maqlaayay masaajidka maalin dhaweed uu yidhi afarta maamul goboleed saaxiib baanu nahoo waa wada soconnaa. Loogow laguba jooge loo fadhiye aragnaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Nimankaa la yidhaahdo beesha lixaad maamul goboleedyada Dowladda federaalka waxaan oo dhan nafuma hayaan, laakiin waxay ku marmarsoodaan: annagu waxaanu rabnaa wax wada ogol ah, wax loo wada dhanyahay. Maxaa yeelay waxay arkeen nuglaanta Soomaalida, nuglaanta. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo doorasho dambe yaan xildhibaana la dhaarin. Soomaaliya dhaar baa halkaa dhigtay beena. Damiirkii waa lumay, akhlaaqdii iyo qiyamkiina waa lumeen. Diiggii ayaa lagu faraxlanaya. Walaa taqtulu nafsa aladii xarama Allahu ila bilxaq. صدق الله العظيم. الحقيقة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.